Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo hay-adda UNICEF ayaa maanta iskuul hoose dhexe si rasmi uga furay deegaanka Sool Joogto, dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, qiyaastii 25 kilomitir. Furitaanka munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamuud Cilmi, kormeeraha waxbarashada ee gobolka Cayn Marti Sharaf iyo weliba dadweyne aada u fara badan oo maanta furitaankaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn halka waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada ee deegaankaasi Sool Joogto, ugu horeeyo Axmed Aadan Cali, waxaana uu sheegay inay baahi weyn in badan u qabeen in mar ay arkaan dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Sool Joogto. Waxaana uu sheegay inuu mahad u celinayo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo hay-adda UNICEF oo iska kaashtay dhismaha iskuulkan deegaanka Sool Joogto.
Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoonka gobolka, kormeerka gobolka oo jooga una yimi furitaankii dugsiga cusub ee Sool Joogto si ay u furaan, xadhiga uga jaraan. Marka aad guddoomiye iyo kormeere waad ogeydeen marxaladihii uu soo maray Sool Joogto dugsigeeda. Waxaanu ka bilownay waabo, waxaa noo dhismay mid cad oo aan gobolka qaarkii ama tuulooyinka ama degmooyinka ka dhisnayn. Marka hore Ilaahay baanu mahad ugu celaynaa. Marka xigta maamul goboleedka Puntland mahad baanu celinaa isagana. Waxaanu mahad u celinaynaa dadweynaha reer Jabaan, iyaguna noo keena dugsiga kan, iyaga oo ay lugta iyo abaalka ay u leeyihiin maamul goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Puntland. Okay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah labadaba, UNICEF, iskuulku inta naga dhiman inay noogu daraan isaga oo noo dhisan. Haddana waxaanu ka codsanaynaa iyagana mar labaad in ay noo dhisaan inta naga dhiman.
Geesta kalena halkaa waxaa ka hadlay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaana uu sheegay inay tahay farxad usoo weetay deegaanka Sool Joogtay weliba guud ahaan gobolka Caynba. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Waxa uu sheegay inuu in badan ku taamayay bal inay marun helaan deegaanka Sool Joogto dugsiga hoose dhexe, waxaana uu sheegay inay maanta u tahay farxad isaga gaar ah, uu ku faraxsan yahay inuu maanta xadhig ka jaro dhismaha dugsiga hoose ee deegaankaasi Sool Joogto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkan sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda furitaanka dugsigan hoose dhexe ee Sool Joogto, kaasoo marxaladiisa uu kasoo sheekeynayey maamulaha dugsigan. Intaan aanu la ogeyn meel walbana inta aanu la ordanay in sidii iskuulkan loo dhisi lahaa ee ubadkan marna waabaha fadhiyey, marna quraca hoostiisa fadhiyey, marna carshaanta yar fadhiyey ay u geli lahaayeen meel daar ah oo ay ka galaan hoyga, ay ka galaan dhaxanta, roobka, qoraxda iyo wixii lamidaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa u dhisan guri ay intaaba ay ka galaan.
Dhagaxii ugu horreeyey oo calaamadeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdiraxmaan Diiriya Carab, oo ah dhagaxii ugu horreeye dhigay. Waxaanu maanta ugu bishaaraynaynaa kuna soo daynaynaa in uu ku guulaysanay dhagaxii aynu dhignay kuna wareejinay dadweynaha waxa weye reer Sool Joogto, isagoo oo dhammaystiran oon waxba ka dhinayn. Sidaa ayaanu kugu soo gudbina mudane, adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dugsigiina waanu la wareegnay furayaashiisii, waxaan aanu ku wareejinay maamulaha dugsiga hoose ee dhexe, mudane Axmed Aadan Cali, iyo guddiga waalidiinta ee waxbarashada Soor Joogto. Waxaan dadweynaha reer Oodweyne ardaydu waxaad u samaynaysaan, maamuluhu wuu maqlayaa, ardaygu wuxuu qaadanayaa diriis buu qaadanayaa, diriiskay qaadanaya maamulaha idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin ballan qaaday inaad kuraasidii neef neef ariga iska ururisaan, contributionka waad ku darsateen, in wixii qalaba hay-adda waan kula noqonaynaa, inaad dadaalka aad wadeen aad samaysaan, inaad waxbarashada halkiina ka sii wadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinku bishaarinayaa wax agaba oo wax lagu barto oo buug ah oo tamaashiirah oo samuurada, arday kasta oo ku nool beesha Sool Joogto ilaa dadweynaha communitigu inay fasalka koowaad ilaa fasalka sideed waxbarashadooda ay helaan. Waxa ka dhiman Axmed waa soo sheegaysaa, dadweynaha buugtaa la siinayaa, samuuradaha dadweynahaasa wax loogu dhigayaa, dhammaantiin wax qalaba. Arday kasta oo ka tirsan Sool Joogta wuxuu leeyahay, Axmed Aadanow, lix buug oo Carabi, xisaab, Soomaali, taariikh, jugraafi, English.
Waad u dhammaystiraysaa, gurigay u qaadanaya. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka Puntland ee UNICEF ayaa ugu deeqday. Halkanna waxaa xukuma wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Puntland. Somaliland waxba kama aha, ma imaan karto, wax ma keeni karto, waxba uma sheegan karto. Soo wareejinayaa oo aan maanta xadhigaynu ka jirnay dugsiga dadweynuhu saacaddaa laga bilaabo waxa weeye dugsigu gacantiina ayuu kusoo wareegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga waalidiinta dhinaca waxbarashada Maxamuud Sacuud ee deegaanka Sool Joogto, waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanka Sool Joogto maanta ay farxad gaar u tahay inay marun arkaan dugsiga hoose dhexe oo laga hirgeliyay deegaanka Sool Joogto, oo in badan dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Halkanna waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay furitaanka dugsiga maanta nooga furmay Sool Joogto, annaga oo ah deegaanka Sool Joogto. Kormeerka noo yimi ayaan ku soo dhaweynayaa waxbarashada dugsiga Sool Joogto iyo furitaankiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamul goboleedka Puntland iyo waxbarashada sare ee Puntland. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wixii hay-adaha wax noo qabtay, iminkana aanu ka rajaynaynaa wixii nooga dhiman inay noo dhammaystiraan.
Magaca shirkadda Galad Adeeg oo fulisay barnaamijkan iskuulka Sool, iskuulka hoose dhexe ee Sool Joogto, oo farsamadiisa iyo shaqadiisa aanu fulinay, waxaanu mahad celinaynaa marka u horeysa deegaanka Sool Joogto oo si fiican noo soo dhaweeyey noolana shaqeeyey. Mar labaad mahad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo hay-adda UNICEF oo iyaguna dadaal ballaadhan ka geystay inay soo gaadhsiiyaan iskuulkan halkan Sool Joogto.
Horay ardayda wax ka barata deegaanka Sool Joogto waxay wax ku dhigan jireen cariishadan iyo waabahan idiin muuqda oo dhaxan iyo weliba dabayl ay ku qabeen. Maantana waxaa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland u hirgelisay iskuulkan aadka u qurux badan ee daawadaal indhihiin aad ku aragtaan, oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanka Sool Joogto. Bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Sool Joogto waa bulsho reer guuraaya oo u badan xoolo dhaqato, waxaana dhismaha iskuulkaas markii hore dhagax dhigay wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Diiri Carab, oo isagu in badan ku taamayey bal inuu marun ka hirgeliyo deegaanka Sool Joogto dugsi hoose dhexe, taasoo waxqabadka wasiirkana uu maanta ka rumeeyey, iyadoo dugsigaas maanta uu guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn uu xadhiga ka jaray Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Sool Joogto, dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, xarunta gobol.